Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenni Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal guud ahaantiiba waxa aynu ku eegaynaa falanqaynta ruwaayadda Dalaalnimo, oo ah barnaamij aanu kaga hadalno sida loo ilaalinayo ama meel hagaagsan oo ilaashan loo dhigayo hubka fudud ee guryaheenna yaala. Barnaamijkaasi oo ay iska kaashadeen Radio Hargeysa, wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliska ciidanka booliska ayaa subax kasta 7:30 subaxnimo maalin kasta oo Isniina ka baxa idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka Xogogaal ayaanu dib falanqayntaasi ugu eegnaa. Haddaba barnaamijkaasi waxaa inoo soo jeediya Khadar Nuux Yoonis. Martida toddobaadkana waa Samiire Maxamed Axmed oo falanqaynta ruwaayadaasi Dalaalnimo inagala qaybgalaysa. Haddaba aynu ugu horeyn ku bilowno ruwaayadda Dalaalnimo ee la falanqaynayo, oo kadibna markaasi aynu eegno falanqaynta ka dambaysa ee dhex maraysa Samiire Maxamed Axmed iyo dadka taleefonka ka soo garaacaya iyo Khadar Nuux Yoonis oo daadihinaya. Waa tan marka hore ruwaayaddii.
Naa walaal Farduus, ii warran walaal. Wejigaagu ma fiicna, maxaa kugu dhacay maanta?
War waan fiicanay, waan fiicanay.
Haddaa dee wejigaagu waa sidee? Wuu beddelan yahay walaale.
Maxaan kuu sheegaa de, miyaad wax ka qabanaysaa? Hadhow maad oranaysaa adaa gardarnaaye.
Oo dee waa sidee? Maxaad samaysee jira?
Naga tag, waxba kuu sheegi mayne. Maxaa jira dee? Hadhow baad oranaysaa adaaba qaladka lahaa, unbaad hadhow soo istaagsa, soo kuma garanaya. Mar kuu sheegi mayne, naga tag.
Oo dee walaal sidaan kuu qabsan, maxaa dhacay dee aad samaysa? Haddaan adigu wax samayn, maxaa dee lagugu sameeyey walaal?
Wallaahi walaal waxba ma samaynine.
Hee.
Xalay tole fiidkii daano dukaanka tegey.
Haa.
Ayaa ciyaal yar si xun ii qashqashaadeen, ma garanaysaa?
Haye.
De wallaahi gacan bay la geli gaadheen. Markaan ciid indhaha kaga fadhiyey deen la dagaalamay, ayuu midi gartu yidhi waar iska daa, iska daa, waa shodho Samiire. Ee ciddi baan ku baxsaday, ciddi dee. Doqonimay dhiman bay ku faan tahay.
Xaggay joogeen kuwaasi markaa walaal?
De waa ka yaraa casaan ya xaafadaha geliya, maad garanay.
Haa, waan gartay. Iska daa kuwaasi, jimci dhawaato ayaan kubad ka badinayoo cadhadii bay kugula dhaceen oo aday maada ka argoosteen. Markaa waxaan iska daayey bay nagu celinayaan ciyaal xaafadkaasi iminka. Anaa kuu nool, aniga ayaa kuu nool walaal.
Maxaad iska dayseed ka weynaatay dee? Maynamada yar ee caaye baad ka weynaatay ood iska daysay. Wallaahi wallaahi haddaad iga celin weydo ood waddo iga marin weydo oo mid dambayso iga shaaris waan intaan xidhaan iska celinaya. Ha.
Alla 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 alla, naamiyadu waalata habalota intaad shaar iyo surwaal xidhan, anaa wax ka qaban doonee. Iska daa, anaa jab la maagan jab.
Dee Haa de walaal waa ku sida waddo iga mari waddo oo hal la gartay inaan dee Samiir la dhashay.
Anaa la maagan.
Maxaa ku dhacay? Waayo waayo, yaa saacaddan lagu garaacaya albaabka?
Naa Farduus, bal Deeq baan la ballansanaay, malaa isagii weeyaana, ka fur albaabka bal.
Soo soco walaalo, soo dhaaf.
Allah, waryaa Deeq, bal soo fadhiiso, waad waqti wanaagsan baad tibiye. Nayahay Farduus, bal kaale walaal, bal Deeq uga sheekee arrintii iyo wixii kugu dhacay.
Oo maxaan uga sheegay? Soo kaaga sheekay macajilad baan hadalka saa ugu soo celcelinaysaa.
Maxaa dhacay?
Dee adba uga sheekee.
Maxaa dhacay?
Haye, bal fahansii arrintu sidaa u dhacday.
Walaal waan kaaga sheekeeyeye.
Hee.
Sidaydii kale aan iskaga buuqsanay, adba uga sheekee ninka. Anu cajalad
War waxa dhacay anaa ku sheegaye.
Hee.
Ku yarraa kubaddaanu ka badinay ciyaal xaafadka ahaa.
Haye.
Shoodha casaanyo.
Aa sax.
Ayaa halkan u galay Farduus habeen hore.
Deedna?
Dabadeetana kaa yar baa gartae way gogoyn lahaynba.
Oo markaa ina tumay dilantay?
May, balse laakiin waxaan kurdiyay handadaad iyo hanjabaad aad u khatara bay ku sameeyeen. Yacni iyagoo inaga daba jooga kubaddii aanu ka badinay cadhadeedii ayay Farduus kula dhacayeen.
Waar dirqi baan ku baxsaday.
Waaryaa.
Hee.
Annaga inantu way dilantay baan filayaa, waan u teginay.
Maya, waxba may yeelin, laakiin waddaday u galeen.
Waaryaah, ciddi ciddi baan kuhi, ciddi baan ku baxsadaye. Haddii aan intaan ciid ku shubay ninkaa eri garanin, waa lay gogoyn lahaa.
Oo kan maad u sheegay markiiba?
Iska daa, anaa arrintooda wax ka qabanaya Farduusey. Adigu kuwan igu halle.
Dee walaal Haa, alla gartay inaan Samiir la dhashay.
Igu halle.
Oo Deeqna weli baan la dhashay. Maxaa dhacay? Waxaan waxay
Waaryahay.
Igu halle.
Ammaan aan helo, ammaan.
Igu halle walaal aniga.
War mid baan sameynaa aniga.
Hee.
Annaga inanta waddan ka marina.
Haye.
Raggan way kibreyna, dadkan ka qabanana dee.
Nin rageed.
Maxaad ka qabanaysaa?
Waxaa laga qabanayaa.
Hee.
Waa la garaacaya de, waddaa layga marinaya. Maxaa laga qabanaya?
Mee horta dee dilkaa laga daayo oo halkaa dilkaasi.
Oo waayo hadda.
Laakiin waxbaynu sheeganaa, fahansiinayna antayda baddeeda ka baxbaan ku odhanaya.
Waa mid ku sheegaa.
Haa.
Wadnaha oo fahansanaydi. Waad ka baqaysaa? Waa walaashaa ta wax la yeeliyo, waa walaasha.
Ka baqi.
Waan u tegaynaa niyo, waan ka soo arjarana.
Bilayska ma u sheegnaaba iyagaa ku dhegay oo katiinad ku dhejinayay.
Alla hoogayo.
Oo kama wanaagsanayn.
Waaryaa.
Iyagaa wax ka qabanaya.
Waaryaa.
Waaryaahe.
Waa
Maanaa tidhi nimankii jiirjiiray waxaan ku idhi cidi farteeda ka baxday booliiska ma u sheegaa?
Waar mid Waaryaa, mid kuu sheega.
Markaasaa ila dhashay. Wadna ahaan ku leeg wallaahi.
Wama ee walaal, waa arrintaas lahaa waxaad ka qabatid arrin.
Waa Kartaanba haddaan tago waa la ii xidhayaaye.
He.
Adaa ila dhashay, haddaad wax ka qabanaysa ka qaba, haddii kalena sharis waa lagu xidhanaya.
Waaryaa,
Inaan shantaasi kaa reebin sharci kaama reebaade.
Maysta walaal.
He.
Annagaa ku filan.
Isagaa
Annagaa raga.
He.
Haye, soo daa.
Waxaan sameynaa.
He.
Waxaan weligood iyagu xitaa ana ku dhaqaaqin laguna dhaqaaqin.
He.
Ayay noo hayaan.
Waa ka war haye.
Sheeg, sheeg,
Ya, xataa kuu sheego way qoslaysaa.
Haye.
Waar noo sheegay kuma qosol lahayaaye.
Qorigii aabbo ayaan soo qaadana guribna guriga ku dayacan.
Ken dee.
Waryaa.
Ken ken.
Aabbo dimid kale wuxuu sameeyan kuu sheegay. Geliga dambe allo marka casar la eedo ama laga baxo ayaan guriga isku raacaynaa. Waxaan sameynaayo kale hooyana waxay la saaxiibteedii bay la fadhidaa, la sheekaysanaysaa.
Waar hooyo ilow.
Samiirow, mid baa samaynaysaa.
Deeqo, war makuu sheegaa walaal? Inantayadaa qorigan, inantayadaas yar waa fidmo meel laga keenay, qorigaa ha tusin.
Idhegayso deeqow, hooyadaa weliba saan saaxiibna adaad ogtay hadday aragto dheriga iloobaysaa say iigu sheekaynayso. Adna guriga baadh oo qori ka soo hel. Waar ragaad adaan ku aqaana wadnaha dhaglu qaadaya.
Waa mid Waa mid makuu sheegaa mag iyo caalayne.
Ma magtad naga bixinaysaa? He.
Ya rag waa kuwii wax wada bixiye.
Waa lagu cabsiinayaa ama la dilaya
Rag waa kuwii wax wada bixiye. Waxaan ku yidhi war waxa soo qaadaysaa niyow buuggii maatistii iyo juqraafigii iyo fisigiiskii say hooye noo aragtay inaan wax akhrisanayno markaan fadhiga galno anaa shaqadii qabsanayno.
He. Ha. Haye. Haye.
Intaa unoo sameeya.
Dee bal waaye walaalo, inaan baqanayaa bay moodaysaaye.
Waad baqaysaa.
Dee waan anaa soo qaadan doonaa waan
Kil hore jawaab.
Warya warya, hadda aniga iga tegin.
Inantaas
Hooyaan kaa jeedinaya ilaa anigu waad fahamsay.
Fariid baa taysaan ku intaasu noogu filno.
Ah.
Waad isku kaya dirsan intaase, bal waaye waan dee.
Aduma na raacaysaa?
Haa.
Intaa ma soo qaadaysaa? Maxaasaa ku diiday?
Waay.
Lagaa helay laakiin maatistii wixii.
Waay.
Hoy waan baadhiya guriga dabiya dacalniyo.
Oo guriga maanad gelin adugu.
Waayo.
Dee anaa jeedinaya, adu garan oo baadh un adugu.
Iga hadle.
Miyay rasaasi ku jirtaa?
Ni fariid weeyaan wuu buuxdaa qasinadu daf.
Bes ba.
Annaaba la sameynay.
Wallah. Wallah.
Dhow.
Alla kuwii qori loo qaatay.
Yaayaan.
Waryaa, nakeen nakeen ku badashay.
Soo raac, soo raac, soo raac baska. Adeer wuxuu tegayaa suuqiye. Joog, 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 waar dad baa soo socda, joog, joog.
Dumarkana dee maan arkayna xaggee ka soo baxeen?
Adeer sug, dumarka ayaa kaa horreeya, ha fuulaane. Xaggaad adeer aduu ku maqiiqan tahay?
Ee sug, sug, ha iga dhaqaaqin, xagguu cararaya? Waan ku soo gaadhaya.
Sug adeer, basku ma buuxee, waabu madhaya, xaggaad ku maqiiqan tahay?
Waar adna noo bannay, maxaad isugu kala horgudbaysaa?
Adeer ii banne, baskaan raacayaa. Waarye, waarye, waar weli ma bahalkii baad sidataa aan kuidhi iska dhig oo iska tuur bahalkan?
Waaryahay, adigu maadaa weji ba igu leh halkana ma waxaad odhan doontaa anigaa leh?
Adeer ma lihi, laakiin wixii qalada waan sheegayaa.
Xaajo aynu kale eed la'aanu sidani si mahe, waabadii daba gashayba. Midda kale waxaana sitaa inuu qor yahay maanad garanayn.
Waar bal joog, joog. Gaadiidka bulshadu ay raacayso qoriga in lala fuulaa waa ka mamnuuc.
Maxaanu fuullaa? Mid baa nagu dhegani.
Waar iska dhaqaaqa, kan anaa idinkaga filan. Waa imtixaan dunida loo soo diray, anaana qabanaya. Iska taga idinkoo idinkaga filan.
Cajab, imika odaygeena ma biliis ba yaa igu belemiyey?
Xagga minalaahida ayaa laygaga kaa ballamiyey. Waxaana tahay imtixaan, waxaana kaa qabanayaa ummadda.
Orodo maqaaxidaadii shaaha bilaadhadhankaad ku karin jirtay dee iska shido.
Meheradeedii waan tegi, laakiin mas-uuliyad baa iga saaran inaan ummadda kaa qabto khatarta aad la dhex socoto.
Alla ku qabay, maanaad iga qabanaysaa dadweynaha?
Adiga laftaada ayaan kaa qabanayaa oo dadkii khatar baad ku haysaa, qorina waad la dhex wareegaysaa.
War bal ninka waalan eeg, adigu maalugunbaa tooshka igu haysaa.
Wallaahi haddii aanan maanta kaa soo gaadhin, baskaa iyo dadweynaha saaranba heedhadee khatar baad gelin lahayd.
Kani waa bedowba, hadduu qori arkana wuu gariirayaa. Waan ku fahmayaayoo waxaad is leedahay soo maslax maqaaxidaa ku soo noqde. Lagama yaabo inaan kugu soo noqdo aniguna.
Waar bal kan eega, malaha nin fayow maaha ninkan aan la hadlayaa. Adeer waxaad yeeshaa khayr hele, meheraddeeda maalin dambe ha iga imanin, goobaha dadweynuhu joogaanna ha la tegin qoriga anaad la wareegayso.
Waarna dhaaf, waxba dhigi mayne, soco soco, naga tag.
Waan kaa tegi, laakiin waxaan filayaa sannadkan maanta ah inay ku sidato adiga.
Waar annaba allaanu leenahay, maadaa laguu soo waxyooday?
Waar kaalay, kaalay, bal horta lambarkaaga ii qor.
Oo maxaad ku falaysaa? Ma inaad booliska u geysaa doonaysaa?
Maya, booliska u geyn maayee, waxaan is leeyahay waa kan adiga ku diidee, nin kaloo aan saaxiib nahay ayaa lambarkaaga u qorayaa. Kaasaan doonayaa inuu kuu faa'iideeyo si uu ummaddu sharkaaga uga badbaado, adiguna sharka qorigaagan aad uga badbaaddo.
Qoro qoro, kollay waxba iga guri mayside.
Hoo, halkan iigu qor. Maxaa lagu yidhaahdaa?
Waan kuu seefgareeyey.
Ninkaas wuu kula soo hadlayaa, isaga un la xidhiidh.
Waar orod.
Mid kale ayaaba u yeedhayaaba. Anoo aabbahay la taag daran buu aabbahayna aabbihii keenay. Soo waa tan oo kale.
Waar Ducaale, ii warran, maxaa kugu dhacay maanta? Maxaad la madowdahay oo meesha inaad hor joogtaa miyaana gurigaaga hayn?
War waa nabadoo khayr bay maraysaaye, bal ii warran adiguna.
Waa Ilaahay mahadiiyo. Xaggaad ka dhacday baryahan? Baryahaasba kumaan arag.
Waan joogay uun, habeenna meel kale uma kicin.
Allah, oo waxaan dhabarkaad ku sidataana waa maxay?
Hee, maxaa siya?
War ma waxaad joogtaa 1990-kii? Miyaanad ogeyn qoriga askari mooye inuu shacabka ka mamnuuc yahay oo aan lagu arki karin?
Suuqaan ula yar baxoo oday yar baa lasaga taagi waayey meelaan bas ka raacayay.
Ba'a ba'a, war miyaad waalan tahay?
Maxaa siya? Dad fayoobashow ma jiraan. Soomaalida waxaa ku mahmaadaa dadka ninka ugu ildheer baa ugu ayaa daran. Waxaan lala arkayn baa isagunu muuqda.
Oo ma waxaa kuu muuqda waxaanad qoriga u sidato? War annagaa wax aragnay, adeer. Maalin dhoweyd kaalintan agteenna ee Awxaaji waxa ka dhacay miyaanad ogeyn?
Ma kaalintan jaarkeenna?
Haa dee adeer.
Dee maan maqal.
Sawtii ninka maharadda haya miday isku xaafadiyeenuun baaskooladuunumuu dhiiban, dabeedna kii yaraa isagoo wadwada uun kii la joogay kumay qarxin.
Oo ninkii maxaa ku dhacay? Waa war naxdin leh.
Dee horta kii la joogay dhulkaba ulamu dhicin. Hubka haddii ay gacanta ku wadwadaanuun dadaan gelinayni sow halis maaha? Sida ninkaas ayuunbay ku qarxayaan, kadibna waxyaalaha ka soo gaadhaya cid allaaliya cidda la joogta waa dhimasho iyo dhaawac culus, curyaannimo iyo wixii la mid ah. Hubka miyaa la taataabtaaba? Waa halise.
War warkaa naxdintana idii sheegtay muxuu ahaa? Markaadi tidhi nimaan garanayn baa wadwaday, halkaasaa laygu dhuftay. Ah ah, bal dhididka iga dhacaya eeg.
Oo Ducaale, ma marxuumkaa shilka ku baxay ayaa wax isku ahaydeen?
Marxuunkaaba dhac mee, qoyskaygii baa ka hadlaya oo hor yimidba. Sow kayga yari maalin walba iguma idhahdo qorigaa idhib, qorigaa idhib. Waxaa ii sawirantay uun isagoo intuu qorigii qaatay, isagoo wadwaday, isagoo isku qarxiyey.
Ducaalow, ma dadka guryaha qoryaha iska dhex dhigtaa tahay? Qaar baa meel allaaliya meeshay doonaan dhiga. Haddaad og tahay qisooyinka iyo sheekooyinka waxyeellada hubka aan ka hayo ee qoysaska ka soo gaadha, iga walla inaad tuuri lahayd bahalka gebigiisaba.
Haddee waa ku fahmaya, waxaad leedahay ha tuuro. Iibsade haddaad u baahantahay, dee qorigu lacag buu joogaa.
Waxaa la yidhi, Ducaalow, wan weyne ilaa la qalo indhihiisu cirka ma arkaan. Jidkaad haysaanoo waa kii qodxaha badnaa. Anigu laakiin in adeerkay baa tahayoo waan kuu ducaynaya, ilaa dhibaato kuuma quudhee.
Waa rag isleeg banne, waxba yaynaan isbeerlaxawsan. Midda kale, waad ogtahay inaan wax badan fahmaayo.
Dee faham la'aantaa iyo caqli yaraantaa dadka iyaga kumaan ogeyn.
Kollay anigu waan hubaa inaan caqli badanahay, laakiin dad kale waxba kamaan sheegin.
Nabadgelyo Ducaalow, baska ayaan gaadhayaa, suuqii ayaan qabanayaa, odayaal baan maqaxay kula ballansanahay. Allaha ku nabadgeliyo, hubka aad sidata Allaha kaa nabadgeliyo.
Dee nabadgelyo waayahe. Yaa waryaha, wallaahi caqligayga badan malaa waxbaa ka siiya. Waa tii maalintii dhoweed islaantuna igu lahayd ilmahaa yar baad la caqli tahay. Waa runteed, waabaan ka sii liitaaba ilmahaa yar.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan filayaa inaad wada fahanteen fariinta muhiimka ee ay xambaarsanayd qeybta saddexaad ee riwaayadda Dalaalnimo. Dhegeyste, waxaad inoo soo gudbin kartaa wixii jawaab celin ah ee ku saabsan riwaayadda aad hadda dhegeysatay adigoo garaacaya nambarka gaaban ee 341. Markan waxaynu u gelaynaa qeybtii falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo ay doorkan martay inoogu tahay Samiire Maxamed Axmed oo dhinaca wacyigelinta ku saabsan iyadoo xog badanna ka haysa. Xusnaad inaad wixii aad su-aala iyo falanqeyn kaleba aad nagala qayb qaadan kartaan telefoonka nambarkiisu yahay 52 30 94. Samira, kusoo dhawow Radio Hargeysa iyo barnaamijka falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo. Samira, hadda waxaanu dhegeysanaynay riwaayadda Dalaalnimo qeybteeda saddexaad. Waxaad maqlaysay Fardowse iyo Deeq oo inay ku tashadeen in Deeq uu qoriga aabihii usoo qaado. Bal ka warran arrintaa, sida Deeq sameeyey ma ka dhacdaa shacabka gudihiisa oo kale inta badan ama bulshada dhexdeeda oo kale?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khadar Nuux. Way dhacdaa, haa, inta badan way dhacdaa in dhalinyaro badani ay yeelaan sida Deeq yeelay oo dhalinyaro kale. Dhalinyaradu maaha kuwo ay u muuqato dhibka inta hortooda inta badani, laakiin ma oga waxay uu geysan karo wuxuu ahay hubkan ay ku dheeldheelayaan. Inta badanna way dhacdaa inay Deeq sidan ay sameeye uu sameeyey inay dhalinyaro badan kale ay sameyso, waayo uma muuqato dhibaatada uu keeni doono. Sida marka inta badan way sameeyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaynu eegi doonaa dhinaca dadka telefoonada naga qayb qaadanaya ee barnaamijka falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo. Hello, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Maxamed Cabdi, gobolka ka soo hadlaya.
Maxamedow, ma dhegeysanaysay riwaayadda? Maxaad khabiirka su-aal u haysaa ama maxaad tala soo jeedin lahayd haddii aad fahantay riwaayaddu waxay ka hadlaysay?
Riwaayaddu Qorya qorigii ka hadlaysay iyo dee saa loo xafidaayo. Marka waxaan odhan lahaa dee kolley taasi magaalada ku saabsantao dadka miyiga oo kale fariimahan baa la gaarsiiyey, ina la gaarsiiyo samaa wanaagsaneyn. Saasaan soo jeedinaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka xiga ayaynu eegi doonaa iyo dhegeystaha ku jira markan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Farduus Jaab Axmed, waxaan kasoo hadlayaa degmada Maxamed Mooge.
Farduusey, ma dhegeysanaysay barnaamijka?
Haa, si fiican.
Maxaa kaaga baxay?
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa walaalo barnaamijkan iyo weliba waxaan kurjilayaashaba.
Haye, maxaad su-aal haysaa ama tala soo jeedin lahayd?
Waxaan tala soo jeedin lahaa guri wal oo kasta oo hubiyaalaba in hubkaa la xafido walaalo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu markan jalleeci doonaa inagoo kusii socon doona dhegeystayaasha iyo su-aalaha ay qabaan. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waa Farxaan Aadan oo kasoo hadlaya Hargeysa, gaar ahaan idaacadda.
Haye, barnaamijka ma dhegeysanaysa?
Waxaan doonaya walaal, horta wacyigelinta aad iyo aad bay muhiim tahay in dadka laga guro hubka, taasi oo ka iman karta dhibaato badan. In badan ay ku wada qaraxday baan usoo wada taagnay.
Haye.
Mid waxaan garanayaa nin caruus ah oo dabeetana yara sifaynaya oo gabadhiisii caruusada hor taagan inuu kaga qarxay. Marka dhibaatadaasi waa in wacyigelinta aada loo ballaariyo. Aad iyo aadna ugu mahadsantihin walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horeynu ugu sii soconaynaa barnaamijka iyo dadka soo wacaya ama soo garaacaya. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Si fiican baan kuu maqlaa, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Halo.
Si fiican baan barnaamijkaad ku guda jirtaa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga waxaan kasoo hadlaya waxaa la Cabdinaasir Cumar Cismaan, waxaan kasoo hadlaya Karashabeel, meesha la galbeedka Hargeysa.
Ma dhegeysanaysa barnaamijka, Cabdinaasirow?
Waan dhegeysanaya, haa.
Maxaad su-aal ama tala haysaa eed soo jeedinaysaa?
Warta su-aalaba wixii tallaabada idinkaaba sheegay. Waxaan leeyahay dee waxaan ka sheekeyn karta waa muhiimadii. Laakiinse wuxuu lahaa dalka Somaliland rag iyo dumarba hubka hala wada samaysto, si nin walba dalkiisa u difaaci lahaa.
Haye.
Ammaankana hadda wixii Ilaahay dee nabadgeliya unbaa baxa.
Haye.
Waan salaamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Samira. Dadku waxay soo jeedinaya inta badan in hubka bulshadu ay iska fogeyso, ay guryaha ka fogeeyaan ama ay xafidaan. Bal sidee ay dadkaasi iyagoo haysta hubkooda haddana ay meel asturan oo kale ay u dhigi karaan ama ay u samayn karaan inay xafidaan oo kale?
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay, Khadar. Runtii siyaabo badan oo kala duwan baa hubka loo xafidi karaa marka uu guriga yaallo, inkastoo aanay wanaagsanayn in guriga hub la dhigto, maadaamaynu ku noolahay waddan ammaankiisu aada u wanaagsan yahay. Laakiin haseeda hadday dhacday, waxaa wanaagsan in hubka lagu rido sanduuq, iyadoo la saaray lakala saaray qasnada iyo wuxuu ahay qoriga intiisa kale, islamarkaana qasnada meel xafidan la dhigayo, meel aanay caruurtu gaadhayn oo kale, oo sida guriga xaggiisa sare amba shelfka intiisa xaggiisa sare oo kale lagu qufulo meel oo furihiisana, islamarkaana dadka waalidku ay mas-uuliyadooda tahay inay meel wanaagsan ay dhigaan, ay ka xafdiyaan. Waayo bulshadeena in badan ayay dhaawac kasoo gaadhaa iyo dhibaatooyin badan hubka fudud ee guryaha la dhigto. In badanna way dhacday oo xoogagaalna waan usoo ahaa qisooyin noocaas oo kale ah.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khadka telefoonka ayaynu eegi doonaa iyo dadweynaha ku guda jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Leyla Saal Axmed walaal, Leyla Qalanjo, Hargeysaan kasoo hadlaya.
Barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Haa, waan dhegeysanay, riwaayadda waan la socday.
Maxaad su-aal iyo tala haysaa ama aad tala soo jeedinaad haysa?
Horta Khadar, aad baan idin salaamay, inanta martidana waan soo dhaweynayaa. Marka xiga waxaan anu talaan soo jeedinayaa, waayo guryaha dhibaatooyinka ka dhaca qoryuhu ay sameeyaan. Anigoo inan yarabaan aabahay qoriga la sifeyn jiray, ma garanaysaa? Marka agtayda ku sifeyn jiray, de aniguna waxa waan wadwadayay, waanan xiiseyn jiray xaqiiqatan. Carruurta yarna saasoo kale way xiiseynayaan, waa wax ku cusub. Marka in laga hagaajiyaan soo jeedin lahayo, de meel fiican la dhigo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu jaleeci doonaa khadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Wala Khadarkiisa la hayaa ayaa la yidhahdaa, ka soo hadlaya Maroodijeex, gobolka Maroodijeex.
Khadar oo ma dhegeysanaysay barnaamijka?
Aad iyo aad baan dhegeysta, haa.
Maxaa kaaga baxay?
Wallaahi kolley faa'iido uu leeyahay barnaamijku, waa uu fiican yahay in la basriyo hubka oo laga ilaaliyo carruurta iyo ciddii aan garanahayn buu ku fiican yahay. Laakiin dee faa'iidana uu leeyahay oo dagaalkii 88-kii dhacay, intii ay siteen ciidamadii SLM ee soo galay hub, markiiba saqarta ayaa la wareegtay, way baaba'een. Qorigii lagu qabsaday dhulka ee lagu xoreeyey wuxuu ahaa kii guryaha yaalay, ma garanaysaa?
Haye.
Marka waxaan leeyahay qoryo ha la haysto oo ha la haysto oo dee raggu qorigiisa ha haysto, laakiinse ha la ilaaliyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaynaan dhegeystaha kale u gelin, markan Samira, waxaa weli wax dhacdooyin oo ku saabsan waxyeelada hubka fudud oo ku timaada, gaar ahaan marka uu qofku si dayacan dadka dhexdooda u isticmaalo, ma maqashay ama bulshada dhexdeeda ma ka aragtay, maadaama ood wacyigelin aad inta badan aad wado?
Horta inta badan way dhacdaa, haa, waan arkay. Waxaan usoo joogay mar in si dhalinyar kooxahan oo kale amba gang loo yaqaano in ay meel xaafad dhexdeeda isku qabsadeen. Kadib markii ay isku qabsadeenna mid ka mida shacabkii is yidhi xabadii rid, maadaamana aqoonna u lahayn qaabka loo rido iyo qaabka dadka loo kala eriyo, uu u riday. Kadibna mid ka mida dadkii goobta joogay ay ku dhacday xabadii. Taasina waxay ahayd un in dadka bulshada markay dhacdo emergencies-kaasoo kale in booliiska la waxo, maaha dadka shacabku inay isticmaalaan inay kala eriyaan oo kale amba dadka isku dayaan, maadaama khibrad aanay u lahayn qaabka hubka loo isticmaalo. Halkiina gaar ahaan wiil baa ku dhintay, Allah u naxariisto. Qisooyinkaasoo kale aan usoo joogay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca telefoonada iyo dadweynaha nagala qayb qaadanaya aynu eegi doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo iska fogeynaya raadiyoga aad dhegeysanayso si aan isku maqallo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu waa Cabdillaahi Xasan Xuseen oo jooga degmada Dila, waqooyigeega, meel waxaa isku laydhaa.
Ma dhegeysanaysa barnaamijka?
Aad baan walaal u dhegeysanayay.
Maxaa kaaga baxay barnaamijka intaad dhegeysanaysay?
Barnaamijka waxaa iga baxay, wallahi si wanaagsan baan u dhegeysanayna, waxaa iga baxay wax weyn baa iga baxay. Marka waxaan talaa soo jeedinayaa. Marka waxaan odhanayaa qoryahan waxaa jira carruur yaryar oo qoryeysatay waktigii dhulka qolooyinkii dee dhulkan joogi jiray ay ka taxayeen qoryaha ay ka yaacayeen iibsaday oo carruur oo dee iska wada haysto kugu soo fiiqaya ayaa jiro, oo dee wax badan baa wallahi dhibaatooyin badan baa ka dhacay dhulka, oo dee waxaa yaryare markii qoryihii laga yaacay ay iibsadeen ay dee guryaha dhigteen ayay say ku ciyaarayeen, dee dad badan ku sahaydeen. Marka waxaan u sheegayaa in qoryahaasi dee la sharciyeysto oo carruurtaa yaryar iyo waxyaalahaasi dee dhulkaa ay ku urursadeen in laga guro, oo macnaha dee dhulka baaritaan iyo dee dadkan macnaha odayaashu ay eegaan in ay ka ururiyaan dadka oo markaa ama la sharciyeeyo qoryaha oo carruurtana dee laga ilaaliyo. Taladaasaan soo jeedin lahaa walaal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu markana jaleeci doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso, barnaamijkaad ku guda jirtaa?
Walaal, magacayga Ismaaciil Ismail, kaala socday caasimada dowladda barkeysan Hargeysa.
Ismaaciil, barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Walaal, si aad iyo aad weyn.
Barnaamijka maxaa talo ama tusaale ama kaaga baxay oo aad soo jeedin lahayd?
Walaal, horta maasha Allah, aad baan idinku bogaadinayaa si qurux badan oo de yacni dadka xataa imika magaalada kale way iska faahsan tahay, laakiin dadka miyiga oo kale jooga waxyaalahaas oo dhan baa faahfaahin u siinaysaa. Ma ogtahay? Marka fikrad jeedina waxay tahay kale wariyo oo xaafad walba uu yaalaa, maxay tahay, Somaliland lama dhigi karo, dad walba way haystaan, ma ogtahay? Laakiin waxaa loo baahan yahay in mas'uuliyad lagu daro oo siiba imika iyo shicibka keliya, shicibka halkaasi loo soo jeediyo ma ciidanka laftirkooda loo soo jeediyaa quruxda, ma ogtahay? Marka waxaan leeyahay taa mas'uuliyad iska wada saare wanaagsan. Kolley wacdigii idinkaa wadaa, laakiin haddana qof waliba inuu mas'uuliyad intaa ka ballaadho sii saaro ayaa wanaagsan ma leena. Marka idinkana aad baan idinku bogaadinaya walaa, aadna waad mahadsantiin dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Samira, Hubka sidee qofku uu iskaga saari karaa mas-uuliyad isagoo shacabkiina ka ilaalinaya iyo qoyskiisii iyo bulshada inteedii kaleba si aanay waxyeel looga soo gaadhin haddiiba uu qofkii haysto hubkii?
Laba siyaabood buu sameyn karaa qofku. Marka koowaad, sida sharciga ah waa in hubka inta badan ay haystaan muxuu ahaa ciidanku, laakiin hadday haystaan dadka shacabku waxaa waajib ah inay cashuuraan amba ay sharciyeeyaan. Taasi waxay ammaankeeda sugaysaa in ay cid kale si qaldan u isticmaasho amba si fudud loo soo heli karo haddii si qaldan loo isticmaalo amba cid kale uu gacanta qofka mulkiilaha uu ka baxo. Waa talabaad, xafididda iyo baydhinta muxuu ahaye hubka. Inta badan waxaynu naqaanaa caruuraha markay da-da yar yihiin inay qalqaali yihiin, sidoo kale xilliga dhalinyarada. Haddii aad hubka meel dayacan dhigto, waxaa suurtagala in ay nafahoodana gaadhsiin karaan dhibaato iyo inta ku xeeranba. Si aanay sidaasi u dhicin, waxaa waajiba mas-uuliyaddu saaran tahay aanbaha amba hooyada, kolba qofka cidda ka mas-uula guriga, in ay hubka baydhiyaan, sanduuq ay ku ridaan, mar walbana qasnada iyo rasaasta iyo hubka ay kala saaraan si ay u yaraato khatartu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horeynu ugu sii soconaynaa telefoonada iyo dadweynaha nagala qayb qaadanaya. Halo, salaamu calaykum.
Halo.
Barnaamijkaad ku guda jirtaa, kusoo dhawow, magacaagii halkaad ka soo hadlayso.
Waxaa weeyaan Deeqaadi adana kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Barnaamijka waan dhegeysana, wax badanna way iga baxeen, laakiin maanta waxaynu joognaa alxamdulilah waddan ammaana, ma garan. Hubna dee uga baahanaha horta iskaba yarba. Se haddii dee maxaan ku idhahdaa, dadkuna wax inay ku baraarugsanaadaan waa qurux badnaan lahayd oo waayo imika sida iidahoo kale waxaa la keenaa hub u eeg ciyaalka ku ciyaaraa hubkii u eeg. Marka waxaan waabay u dhaadhacsantao, dabeetana de way garanayaanoo baytalamaankii way garanayaanoo qasnadii buu leeyahay sida loo cabaynayo. Marka dee in laga basriya aada iyo aad bay u qurux badan tahay oo dee ilmuhu waabu dee garanaya, wuxuu is odhanaya oo kii oo kale iskagaba ciyaar.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystaha xiga ayaynu eegi doonaa. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijkaad ku guda jirtaa, magacaagii halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan kasoo hadlayaa Maxamed Maxamuud oo kasoo hadlaya degmada Xumbowe.
Barnaamijka ma dhegeysanaysay?
Waan dhegeysanaya.
Barnaamijka maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay walaal, horta badbaada way ku jirtaa, hubka in la meel dhigaana way habboonto in la xafido. Hase yeeshee waxaan leeyahay Samiira, iyada barnaamijkan aad soo bandhigtay xafidaadiisa waa loo baahan yahay, xafidaadiisii maa soo bandhigay sidii loo xafidi lahaa. Marka waxaan leeyahay sidii loo xafidi lahaa adigoo bilayska kala soo tashaday, dadkuna hubkii bilayska ma wada dhibi karaan, nin waliba wixiisa isagaa haysta, gacanta ku haysta. Sidii ku xafidi lahaa maad sheegin barnaamijka nagaadka baan Samiiro leh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hubka sidaynu horeba usoo sheegnay, barnaamijyo horena aynu ugu soo sheegnay, sababta loo xafidi karaa waxa weeyaan in qofku ama qasnada iyo kala saaro qoriga ama uu usoo iibiyo sanduuq, isagoo marka koowaad sharciyeynaya oo ka hortegaya in qorigiisa oo bilaa sharciya ay waxyeelo kaga dhacdo. Samira, gabagabadii baynu joognaa. Maxaa taliya tusaale aad dhegeystayaasha siin lahayd ku dhegeysanaya?
Taliya tusaale waxaan siin lahaa dhegeystayaasha, marka koowaad ma fiicna in mar caadi ahaan lagu haysto hubka guriga maadaamuu dhibaatooyin badan leeyahay, laakiinse dadka ku haysta hubka guriga waxaan usoo jeedin lahaa kow inay xafidaan islamarkaana ay sharciyeeyaan. Say u xafidi karaan waa inay sanduuq ay ku ridaan iyagoo kala saaraya, saynu hore usoo sheegnay, qasnada, rasaasta iyo qoriga intiisa kale. Maadaama ay caruur yar guriga inta badan joogto, waxaa dhici karta inay mararka qaarkood ay heli karayaanba rasaastii oo aad meel dayacan dhigtay oo dabka ku ridi karaan, taasina ay dhibaatooyinka soo gaadhsiin karto caruurta. Marka waxaan soo jeedin lahaa inayn meel ay caruurta aanay gaadhayn, kolley qof waliba muxuu ahaye uu garanaya gurigiisa meel uu kaga xafidan karo, inuu u samaysto sanduuq meel aanay caruurtu gaadhayn oo sida kabarhka dhakadiisoo kale inuu dhigo, furahana uu meel kale amba uu qaataba. Weliba ragga waxaan soo jeedin lahaa inta badan, maadaama inta badan ay guriga ka maqan yihiin, inay sanduuq ay ku ridaan furaha, sanduuq ay ku ridaan hubka, ay furihiisa qaataan oo inta badan saanay gurigaba haddii ay dhacdo lacala in caruurtu baadho aanay u helin. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii Waad ku mahadsantihiin si aad nagula qayb qaadateen barnaamijka falanqeynta riwaayadda Dalaalnimo oo aad isniin kasta 7:30 subaxnimo aad dhegaysataan. Waxaan u mahadnaqaynaa taliska guud ee ciidanka booliska Somaliland, wasaaradda arrimaha gudaha iyo Radio Hargeysa oo iska kaashaday barnaamijka wacyigelinta waxyeelada hubka fudud. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa martida barnaamijka ee toddobaadkan, Samiire Maxamed Axmed.
Waa hagaag, intaasi ayaynu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkeenii Xogogaal. Tan iyo kulanti dambe, waa farsamadii Barwaaqa Xasan Cali, Khadar Nuux Yoonis, Sakariye Axmed Maxamed oo idinkaga tegaya nabadgelyo.
Inuu faafo u diid.
Coronavirus, gacan qaad ka fogow.
Coronavirus babacduu fadhiya.
Coronavirus, faaruhu dhex gala.
Coronavirus.
Faraxalo, farxalo, faraxalo, sabunta firkiso, ficilkiisa dishe farxalo, aan fayruuska dile farxalo.
Inuu faafo u diid.
Coronavirus, gacan qaad ka fogow.
Coronavirus babacduu fadhiya.
Coronavirus, faaruhu dhex gala.
Coronavirus.
Faraxalo, farxalo, faraxalo, sabunta firkiso, ficilkiisa dishe farxalo, aan fayruuska dile farxalo. Shirarku fadhiya, marfashyadu ka fida.
Ka fogow.
Fayow baa wax tare, ka furdaami xanuun.
Ka fogow. Faamligaaga la joog aan fayraska dile.
Faamligaaga la joog aan fayraska dile. Shirarku fadhiya, marfashyadu ka fida.
Ka fogow.
Fayow baa wax tare, ka furdaami xanuun.
Ka fogow.